Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska shirkadda socdaalka Bariya Galbeed ee Nabadgale oo laga hirgeliyey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadaas xadhigga lagaga jiray kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogayaha fulinta iyo sidoo kale ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale. Warna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda.
Transportation waa sidaynu ognahay, waa shirkad socdaal oo runtii ka shaqayn jirtay ama ka shaqaysa gobolada Hargeysa, Saaxil iyo Togdheer hore uga shaqayn. Shirkaddu waxa ay iminka, sidaad aragtaan, maanta bilaabaysaa oo bilaabi doontaa biidni illaahi tacaala socdaalkeedii qaadista alaabooyinka iyo rakaabka ay ka bilaabi doontaa guud ahaan gobolka Gabiley, oo hadda aynu joogno magaalo ganacsiyeedka Wajaale aynu joogno, insha Allahu tacaala, si oo runtii aanu qayb ka nahay gudbinta iyo fududaynta iyo sahlidda isku socodka gobollada dhammaan. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku nool guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalo ganacsiyeedkan Wajaale, ee shirkadda Nabadgale insha Allahu tacaala ay samayn doonto socdaallo iyo safarro runtii aad iyo aad ay ugu farxi doonaan, una safarro iyo socdaallo raaxale biidnillahi tacaala ayaanu runtii aanu idiin haynaa.
Gabadin waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Maanta iyo maalmihii horeba waxaannu xadhigga ka jiranay shirkad noocana ama noocyo badan oo ka duwana. Marka waxaanu inagu soo dhowaynaynaa shirkad ahaan inaad ka soo qayb gashaan dhaqaalaha ganacsiga ee ka socda magaalada Wajaale. Ganacsiguna waa tartan dhinac walba ah. Hadday tahay nolosha gebigeyga ayaa tartana, hadday ganacsiga tahay waa tartan, qaybta basaska iyo qaybaha kaleba. Marka waxaanu nagu soo dhowaynaynaa inaad tartan hufan la timaadaan oo nadiifa, oo dadka maxay hayde aad u shaqaysaan oo adeegiinna ay ku farxaan. Adduunyada waxa lagu kala tagaa waxa weeyaan waa adeegga uu bixinayo shirkaddu ay bixinayso. Markaa shirkado badan oo horena way jireen, idinkuna waad ku soo biirteen. Annaga waxaa farxad noo ah maanta inaad cashuur bixiyayaal ku soo biiray magaalada inaad noqotaan. Annaga qiimo noole cid walba oo danaynasa magaalada Wajaale iyo gobolka Gabiley, khaasatan magaalada Wajaale, waannu soo dhowaynaynaa ka ganacsi ahaan. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa idinka qoladan furasa maanta Nabadgale iyo basaslayaashaba, waxaa jira marka meel xuduudeed baynu ku naalnaa, amnigiina inaynu ka qayb qaadanno.
Shirkadda cusub iyo jaaniska maanta ee laydinku deeqay socdaalka bilaashka ee maanta laydin fidiyey Nabadgale Transportation, waxaan leeyahay shirkado fara badan ayaa degmada ka jiray oo transportationka ka shaqeeya. Shirkadahaasi si maamulka dawladda ee heer gobol iyo heer degmiyo heer qaran oo ay la shaqeeyaan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad si toosa, si dadban iyo si toosaba aad maamulka degmada ula shaqaysaan oo uu u horreeyo amnigu.
Waxaa jiray Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkan iminka ina siiyey, baabuurta ayre sahlan Allayna siiyey. Shay kastood qaadaysa, haddaad ka hadhaysa iyo haddaad raacaysaba, bartii aad doonaysa laguu dhigayo. Waxaa jir wakhti badan oo qofku intuu salaada subax maruu ka soo baxo gaadhiga u galo 11 kala dhaqaaqaya ama 12 kala dhaqaaqaya. Anay igu dhacdayba inta afar kirishbay laguu saaro wuu buuxaa lagu yidhaa, danahaagana aad ku seegaysa, alaabtaad qaadana inaad raacdo mooyaane aanad meeshii laguu gaadhsiinayn. Iminka haddaad moobeel yar dirayso, xafiiskaasaad keenaysaayo halkee lagu waajaayo.
Ayaa la xaajiyay telefishinka qaranka Wajaale.